Jeclaa Abiy Axmed. War waa xaqiiqde, xaqiiqde. Dadka bini'aadankan inay runta isu sheegaan wey. Maalintaa markuu arkay uu arkay xaaladii meeshii Somaliland, uu arkayey in oday Soomaaliya u janjeedha uu yimi, dee buu isaguna dhinaciisa maray oo dantiisa eegtay. Ma meeshii buu fadhiyaa marka? Ile odaygan Muuse Cabdalle kaba tegaya meeshii Soomaaliya iyo Jabuuti buu u galaya. Cidda hadda amarka siinaysa Cabdiraxmaan Ciro, odaygan Muuse Cabdalle, waa Soomaaliya. Baasaboorkii waxaa laleeyahay fiisa kusoo rog, hadda maba dhaqaaqi kartaa. Iyagoo inkoo waxaa og ayaa iska indhatiraysaan oo waxaad la soo istaagaysaa odaygan fashilmay ee Muuse Cabdalle ee Hargeysa dhex fadhiya ayaad garan la'dihiin. Si ma garanaysaa intaad isagii ka hadli lahaydeen ayaad waxaa aasan Abiy Axmed. Abiy Axmed waa dowlad reer galbeed la saaxiib la ah, Soomaaliya deris la ah, interestigeeda iyo danteeda meeshay ka dhex aragto. Maalintii horena MOU-da Muuse Bixi way ka dhex aragtay. Waa xaqiiq, xaqiiq. Marka anigu sidaasaan idiin sheegayaa. Heshiiskan hadda la saxiixayana waxaa la leeyahay ayaa la leeyahay bay interest garaynaysaa dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro qayb buu ka yahay. Hamoodinina Cabdiraxmaan Ciro inuu ka madax bannaan yahay waxa Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh ay soo wada saxiixaan. Qayb buu ka yahay, la'aantiina waxba socon maayaan. Anigu runtaa idiin sheegay, isagaana diyaar la ah. Soomaaliyu dacaamkiisa ka qaadanayaa. Kuwii komishinka ah ee Soomaaliya baa hadda lacagta usoo fasaxay. Waa laga wada warhaya baasaboorkeenii dowladda Etoobiya. Maxay Etoobiya waxay tahay baasaboorkiina waa inaa usoo qaataan bahalkeed usoo qaata fiisa bay yidhaahdeen hadda. Yaa ma waxaasoo dhan baa meesha ku jira. Marka maalintaa qaldanteen waa maalintii aan odaygan Muuse Cabdalle ee duurka ku jiray ee buurta fuushanaa intaad u yeedhateen tidhaahdeen qarannimo iyo ictiraaf nala raadi. Qolada waxaa samaysana Habar Jecla, Habar Jeclana baqdin baa u geysay. Ictiraaf iyo qaran iyo waxaas midna kama ay fikereen. Odayaal wadaadda oo ictisaama oo wadaadda abaa Ceel Afweyn intay kula shireen waxay yidhaahdeen Muuse Biixi baa dagaalna gelinaya. Ha, xaqiiq weeye, runta isku sheegay inaad. Calaykum salaam. Runta isu sheega. Odayga Cabdiraxmaan Ciro ee Muuse Cabdalle isagaa Soomaaliya u socda, isagaa Xasan Sheekh leeleefaya, isagaa annagii SSC dayadii nooga hormaray Soomaaliya. Ninkan annagu hadda wax kale kulama diriirsanin, Soomaaliya nagu haystaa. Mashaariicdii Soomaaliya aanu ka raadsanay, maamulkayagoo halkaa ka hirgalay, howlahayagii ayuu annagii nagula dhuuqaya. Inaan idinka idiin soo celinaan rabnaa ninkan. Ya odaygan inaanu idiin soo celinaanu rabnaa, idinkuna ma fahmaysaan waxa meesha say u socdaan. War horta soo runtay maaha, ilma adeerayaalde. Cabdiraxmaan Ciro, caaqilkan Muuse Cabdalle oo Soomaaliya heshiis la ah ayaa meesha madax ka ah. Markaasay waxay wax ka sheegayaan Xasan Sheekh iyo Etoobiya. War Etoobiya iyo Xasan Sheekh maxaad wax ka sheegtaan? Odayga aad doorateen baa Soomaaliya u socdo maanta ka dhex qadaynaya. Idinkana muudh baa laydiin galay oo marba filin yar ayaa laydiin shidaya. Iska daa wax kale. Yaa Ciro, annagu midda keliya, inta keliya aan ku taagnay waxa weeye howlaha annagu nala wado bis. Inta uu annaga nala wado baan annagu kaga taageer. Intaasna waxa weeye de waad iska garanaysaa nimanka maleeshiyaadka baabi'i baanu nidhi, meesha ka saar, wadaadadooda iyo ictisaamkooda ha loo adeegsado, meesha ha ka baxaan. Maalinta ay ka baxaanna dad reer SSC bay dadkaasi noqonayaan. Ha meesha haddii la rabo nabadgelyo iyo socodka iyo waxaas in la furo, waa in damaanad qaad xoog leh la helaa labada dhinacba, booliska iyaga iyo booliskooda inay wada shaqayn karaan. Wixii xaggaa ka soo baxday aanu celin karnaa, laakiin maleeshiyaadna dhex deganaanaya ma jirayso. Ha, absolutely ma jirayso. Isaguna hadda wuu ku dawaqay oo wuxuu leeyahay warriyo bahashiyaa meeshaadii kaaga celi. Mucaaradnimadiisii hadda inuu cararo, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii bilaaya Ilaahay la kulansiiyey, wallaahi inuu cararo wax yar buu ugu jiraa. Masallaha muxuu u degay odaygu? Wuu khaati bilaahi buu taagan yahay hadda. Wuu dawaqay, wuu wareeray. Meeshii odayaal ictisaamaa wareeriyey. Wallaahi meeshu meel caadiya maaha niyo. Odayaal ictisaamaa ninkan wareeriyey oo waxa weeye ka dhex qadaynaya oo maalin walba mashruuc horle u keenayo. Bal ka warrama, maalin kastan mid baa u yimaado oo yidhahda kuwan maleeshiyaadka anaa meesha ka saaraya, isii lacag. Suu lacag buu siiyaa 40,000. Odayaashii, wadaadadii iyo ictisaamkii iyo culimmadii iyo kuwii ismada sheegan jiray madaxtooyada kama dhammaadaan. Muuse waxaaba ma aqoonba.
Muuse wuxuu ahaa nin go'aankiisu cadcad yahay, hawshiisa iska wata, ciduma joojin jirin, wadaaddo iyo ictisaam iyana xabsi buu ka buuxin jirayba. Nin adag buu ahaa ninkaas, siisankiisana waynu arki jirin. Ma ninka seexday ee hurde ee meesha jooga Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa, booliskii baa mindi lagu dhex eryanaya suuqa bartamihiisa. Ilahay baan ku dhaarshay, war ma waxaasay arki jireen dadkani? Sidii filimaantii horarka ahaaba Cabdiraxmaan Ciro iyo reerihii adhiga qali jiray baa meesha intay ku soo rawaxeen ayaa suuqa bartamihiisa mindi la isku eryanaya. Ma wax meesha joogay baa horta, mise waa wixii isbeddel? Horta isbeddel wanaagsan bay heleen reerkii oo 15 sano mindiya bay meesha maraya. Yaa haddaan Ilaahay reerkan dhinacuunu dhaqaajin, 5 sanoo mindiya oo laysku eryanaya meesha maraya. Caaqilkan Muuse Cabdalle waa oday fashilmay, odayaal wadaad eeriyeen, nimaxyaha qabta waxay dheheen ku saarnee wix allaale wixii aanu rabne. Ka war reer Habar Jeclo la yidhaahdaa kursiga kula fadhiya odayga miskiinka ee meesha jooga. Yaa war waa nin miskiin oo jilicsan wey. Waxay ahayd inuu ma garanaysaa wax allaale wixii edabdarra yimaada xabadda uu afka ka geliyo, yidhaahdo niyo meel naga fadhiisana cala hooy idinku yaal. System si kale kuma xukumi kartid waddanka. Ha nin gacan adag haddaadan ahayn maba joogi kartid. Isagiina intuu ku dhex waashay ayaa maalin kasta wadaadda ictisaam Habar Jecla intay u yimaadeen waxay leeyihiin SSB baanu meesha ka saaraynaayo si ma garanaysaa SSC loola heshiiyo oo nabadgelya u dhacdo, annagaa meesha ka saarayna, waxna sii. Maalin kasta Hargeysa ugu yimaadaan. Waa kaab Boqor Buurmadow dilaalkii weynaayay waxay uga yeedheen bahalka. Waa ka halkaa intuu fadhiistay oo kuwii maleeshiyaadka afka u geliyeen oo yidhahdeen Boqor Buurmadow ilaa uu noo yimaado waxba socon maayaan. Bal ka warrama noocaas, ka warrama bal horta. Boqor Buurmadow ilaa uu yimaado yeen Xaajo Nuur bay leeyihiin waxba socon maayo kuwii maleeshiyaadka meesha joogay. Meeshan waa la iska dhex qadaynayaa niyo, qaybta dacaamkaa la fadhiista. Walle iyo bille, walle Habar Awalay nafis baad ku jirtaan, aamusa. Anugu qoladii Habar Awal baan halkan kala hadlaya. Habar Awalay nafis baad ku jirtaan wallaahi. Hawl bannaanka idinkoon hadda mucaarad oo bannaanka ka taagan, meeshii way cadaabantay wallaahi bilaahi. Nafis baad ku jirtaana iska qayiloo dhulkiina iska jooga. Ninkan isagaa wareeray oo qolaa wareerisay, wareerisaa meeshii reerkii lagaga xidhaye. Idinku bannaankiina ka jooga. Wallaahi waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Sababta waxaan ishuwan ee ma garanaysaa ee afarta dhinac isaga yimi ee qaybta dacaamka qaar rabaan inay qabsadaan, wadaadadan soconaya, waxaan argagixisada meesha isugu timi oo masladaha iyo balaayadan Alcadaalo oo basaas weyna meesha uu muwaadinka iska dhigayaan, anigu la yaabay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Warniyow meesha dadku ma kala xishoonayaan, ma kala xishoonayaan. Yaa waa xaqiiq wallaah. Anigu wallaahi billah Habar Awalay nafis baa ku jirtaa wallaahi, bannaanka ka joogo. Anaa naagaa wax idiin og, qoladan innagana waa soo cadaabaynaa. Maleeshiyaadka annagaa u soo dirnay. Maleeshiyaadka waxay isugu sheekeeyeenoo yidhaahdeen waa qoladan, waxay yidhaahdeen war waxaan aad ula yaabo kelmad maalin kasta aan maqlo baa jirta. Kelmadda ay isugu sheekeeyaan baan idiin sheegaya. Waxay yidhaahdeen, bal hadalkaana iga maqla, iga dhegaysta, meelo badanna waad ku maqli doontaa. Waxay yidhaahdeen waagii ciidamada Somaliland ay Laascaanood joogeen, hee ciidamada Somaliland waa ciidan dowladeed, adduunka waxay berigii ku aadeeyeen dee waxay noqonaysaa, waxay yidhaahdeen may waxay yidhaahdeen Dhulbahante iyo Hartiga halkaa jooga waa reer Somaliland. Haye, waxay yidhahdeen marka ciidankan halkan jooga ee qaranka la leeyahay, dee waxaa la leeyahay qaranku markaa ma reer buu la dagaalamayaa. Marka waxa weeye waa in la sameeyaa qolo kaloo ma garanaysaa la yidhaahdo madani. Marka adduunka wuxuu inagu eedaynayaa, haye, xasuuq buu inagu eedaynayaanoo taasaa waxaa la yidhi ciidan madaniya ha la sameeyo. Waa caqliga Habar Jeclo noocaas. Haddaad aragtid shaashadaasoo kale markaad soo fuushid waxaad arkaysaa SSC ay ka baqayso ama aanu ma garanaysaaye halkaa fadhiisanayno, waxaasay isugu sheekeeyaan. Marka waxay leeyihiin ciidanka qaranku maba dagaalamo, cidda fadhiisatay SSC oo ma garanaysaa ay maanta deegaanadan Habar Jeclo iyo dhulkan looga baqayo waa maleeshiyaadka. Bal ka warrama, waxaasay akhriyayaan. Waan qoslaa anugu marka nimanka markaan arko caqligooda. Mid aan idiin sheego haddaba, ma wax runaa mise waa wax beena? Waa wax beena. Maleeshiyaadka Ilaahoyow Rabbigayow haddaan hoodh iska saarno oo xitaa u aragno dad bili'aadana, xitaa uma aragno.
Maleeshiyaad halkaasa oo mar allaale markaanu ku soo kacnona yaaca, qaarkood xabadda aanu xitaa cirka u ridnaa isaga dhacda. Waa niman maleeshiyaad oo waxay ku garan hadda intoodii Habar Jecladii bandayd oo dhan meesha joogtay meesha way ka wada baxeen. Yaa iyaguna waxay isugu dirayaan oo leeyihiin oo ku xisaabtamayaan oo leeyihiin cid bay wax ka celinayaan iyo cid bay wax ka waxaynayaan. Yaa xitaa annagu madani ma lihin, ciidan naga garab dagaalama uma baahni, ciidan nagu filan waanu haysanaa, uma baahni maleeshiyaad iyo dad magaranaysaa aan siisan ku jirin iyo waxaas iyo meesha loogama baahno. Xaafadahooda kuwaasu ha joogeen. Haa, iyagu marka xisaab khaldan bay isku dhufsadeen, xisaabtii khaldanayd ay isku dhufteen baa meesha ka soo baxday. Yaa nimanka ay inkirayeen waa nimankii Muuse Biixiye, nimanka Habarawal, nimanka u dagaalami jiray bay ahaan, laakiin way inkiraan. Waa nimanka moogtay jizaariin weeye. Nimankaas wax badan bay u qaban jireen, wax badan bay u xayn jireen. Cidda dagaalami jirtay iyagay ahaayeen. Markay arkeen xaaladdii nimankan inay maalin walba wixii ay markay dagaalka la ganaan ay yidhaahdeen SSB baanu ahayno, waa kan waxaasaanu ay akhriyaan. Markay xaaladdii arkeen bay halkaa ka fadhiisteen, waxay yidhahdeen niyo beela isdilayaa tihiin, orda naga taga haddaba. Habar Jecel af labadii bay yeedhay, way ooyeen, oohin bay qabsadeen. Yaa waa kuwa qayliye oo yidhi ma garanaysaa waa nalaku daawadaa, amar ma haystaan bay yidhaahdeen. Waxaan ay Habar Jeclo akhriyayso oo tirada badan oo oohinta iyo baroorta ay isku darayaan. Idinkuna waad aragtaa. Hase ahaatee meesha siyaasado badan baa ka socda. Odayga Muuse Cabdalle wareeris ay ku xidheen. Annagu intaanu soo gaadhin isagoo dawaqsan baan annagu u imaanaynaa, wareersanba, meeluu u dhaqaaqiyo meel kala garanaynba. Yaa intaa ka horreysa masalihiisa ha iska sii joogo. Qoladan wadaadada qaybta dacaamka ha sii joogeen, maalin walba shaati ha u soo xidheen. Haa, wadaadadan labalabadooda kun ha qaateen. Yaa ha iska sii joogo. Waa nin fashilmay, Soomaaliya ka dhex adeeganayso. Waxa weeye meel hadda loogu yimaaday Muuse maalintii meesha ugu dhiibay, Ilaahay baan ku dhaartay kanaa ka liita. Muuse nin wuxuu ahaa dawlad iyo system iyo haykal dawladneed ka tegeyd buu ah. Raba xaqiro ninka bahalkiisa lama inkiro, laakiin qoladan Yusra Hartiga meesha joogto way inkiraan. Muuse waxay ku eedeeyeen inuu fashil kan, laakiin waa faashil. Ciro waa nin hurda ee seexday, Abu Khaliifayaal tiro badan buu wataa, waxba ma haysto. Waa ka 24 saac baa laleeyahay la erya. Wariya askartiiba mindi lagu eryanaya. Hadda askari suuqa waa dhex mari kara male. Haddii askari loo garto mid baa mindi iska saarayaba. Bal ka warrama ilma adeeraya, Ilaahay baan ku dhaartay, mindi baa saaranba. War ma war maxaasaad qabteen? Qoladan idinku soo rawaxday ee mindiyaha wadata ee meesha joogta ee hilibka qali jirtay maxay ahayd? Aba Cabdullayaal baa idinku soo rawaxay. Muuse Cabdalloo dhan baa soo dilaamay oo yiri kursiga waad qabsatay. Sow 32 sano, anigu waan isweydiiyey, 32 sano dad ay hortaagnaayeen baa meesha ku soo dareeray. Dadkii Soomaalidii baa waxay isweydiinayaan, war mindiyahan maalmahan Hargeysa laga dhex sheegayay maxay? Shalay mid baan iswaraysan, wuxuu yidhi meesha Hargeysa mindiyaa laga sheegaya maxay? War qolaa ku soo rawaxday baan meeshan iyo Muuse Cabdallah. Qoladaasaa meesha dadka mindi saaraysa. War ma beentay baa Ilaahay idinku dhaarshay. Bartamaha suuqa lagu eryeelaya askarta. Waaba haddii loo gartoba. Haye. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Marka odaygan fashilmay ee meesha miskiinka ah ee jooga ee Muuse Cabdalle waxba lama noola, waxba lama noola. Yaa wuxuu la nool yahay male. Maanta wuxuu ku nool yahay male, wuxuuna ku noolayn. Yaa dee waa kuwa war annagoona soo gaadhinba oo weli bannaanka ka taaganba oo howlaha yaga wadanaba ayuu wuxuu ka sheekeeyaan, waxay ka sheekeeyaan wax la yiraahdo nabad. Maalin walba film bay la keenaan, maalin waxay yiraahdaan Garajaamac baa imaanaya, maalin waxay yiraahdaan Suldaankii baa imaanaya. Waxaas waa baqdin iyo nooc baas bay ka sheekeeyaan. Yaa ma la socotaan? Yaa waxaasay akhriyayaan oo ka sheekaynayaan.
Keega daranta waxa weeye, hadda naf waxay bideen oo leeyihiin maleeshiyaad baa wax idinka celinaya. War nimankan masaakiinta afarta gaadhi qabaal wata waxba cid idinka celinayaan, ma waalida iyo beenta iska daysaan. Haa, ma Muuse Biixigiinna u noqotaan yaa idin yidhaahda ninkaasaa wax idinka celin lahaaye. Odayga miskiinka Abu Khaliifa waxba idinkama celin. Inaad Ceergaaba iyo Sanaagna weli dagaal kama dhicin. Yaa annagaa howlaha iyaga iyo danaha iyagaan wadanaa, waxba kama dhicin. Laakiin ogaada, xabaddu maalintay ka sanqadho inaynu ku kala calaf qaadno wey meeshaas, xaqiiq wey. Haa, walaahi inaynu dib usii deganaanayn iyo bilaahi talaa. Idinku waxaa ka sheekaynaysa, waxaad aaminsantihiin intii 2 maalmood iyo dagaal dhaco iyo 2 beri intuu dhaco oo halkaa lagu kala nasanayo. Waxaasaad aaminsan, filinkaasaad isu shiga. Yaa waa xaqiiq wey. Calmisku meeshu maray baanu idin marinaynaa walle iyo wacda rasuul. Calmisku 8 sanay nimanka argagixisada joogan oo weliba isqarxinayay, nooc walba lahaa. 8 years bay meeshaa joogeen. Maantana meelay jaan iyo cidhib dhigan waa la waayay. 2 bilood buu dagaalkaasi socday, maalinu istaagin. Bakbaklayaal. Marka bal waynu arkaynaa 20-ka kilomitir oo Ceerigaabo ka sokaysa inaad dib usii deganaataan oo bal aad intaad tidhaahdaan Hartiyow ma soo degi kartaan iyo Daaroodu ma imaan kartaan. Bal aynu aragno. Ha, faankan iyo waxaan aad shubaysaan baynu arkaynaa, aynu.
Ugandhes lala geeyo. Kulley way saxiixeen, laakiin ma garan doono sida ay ku yeeli doonaan haddii markii horeba diidan inay ka baxaan.